Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Qodobada idaacaddeenan subaxnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe iyo saameynta ilaa ay hadda ka dhalatay dhanka dhaqaalaha. Faahfaahino ka soo baxaya weerarkii ka dhacay Aqalka Cad iyo Mareykanka oo sheegay, waa mas-uuliyiinta Aqalka Cad oo sheegay in bartilmaameedku ahaa Trump. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Roobkii wuxuu sameeyey goor adugu 4 saaco hameynimo ah oo dadku xoolaha iskaga kala maqan yihiin oo laiska wareersan yahi oo laiska dawareegayo, qof ka gaashaantay iyo qof wax ka xirtay midna aan la arag. Roob un awood Ilaahay kusii daayey buu ahaa. Diriq wax kuma dilin, dabaylna wax kuma dilin, laakiin biyihii baa shay kasta, biyihii baa dadku meesha ku jiraan ugu tagay.
Waa roobab ka da-ay gobolka Galgaduud qeybo ka mid a oo khasaare geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad dhegeysan doontaan. Idaacaddan uu soo saaray Cabdiraxmaan Dhimbel. Inta aan u gudagelin qodobada idaacadda subaxnimo, waxaa ugu horeeya waa warka dunida iyo Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid Fardowsa. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegtay in duqeyna Israa'iil ka geysatay koonfurta dalka Lubnaan ay ku dishay ugu yaraan 14 qof Axaddii shalay, inkastoo ay jirto xabad joojin weli socota. Ciidamada Israa'iil waxa ay sheegeen inay beegsadeen unugyo argagixiso oo gantaalo ridayay xarumo hub lagu kaydiyo oo ay adeegsato kooxda Xisbullah. Wasiirkii difaaca ee dalka Maali, Sadio Kamara, ayaa dhintay kadib weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay hoygiisa oo u dhow caasimadda Bamako maalintii Sabtida. Weerarkan waxa uu ka mid ahaa dhowr weerar oo abaabulan oo ay fuliyeen maleeshiyaad jihaadiyiin ah iyo kuwa gooni ugoosadka ee la yidhaahdo Tuareg, kuwaas oo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka Maali. Laba ka mid a mucaaradka siyaasadeed ee ka soo horjeeda Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'il ahna kuwa ugu xooga badan, ayaa isku biiray si ay xilka uga tuuraan xukuumadda talada haysa Israa'iil doorashooyinka sanadkan dhacaya. Naftali Bennett oo midigta ah iyo Yair Lapid oo dhexdhexaad ah ayaa arrintan kaga dhawaaqay shir jaraa'id oo ay wada qabteen. Ururka Fatax oo ah dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee ka taliya Daanta Galbeed ee Falastiin ayaa waxa uu sheegay in uu guul ballaaran ka gaaray doorashooyinka maxalliga ee ka dhacay Daanta Galbeed ee Israa'iil ay haysato. Codbixin ayaa sidoo kale ka dhacday qaybo ka mid a marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa waxa uu sheegay in intii uu booqasho ku joogay dalka Cumaan uu kala hadlay madaxda dalkaasi sidii loo xaqiiji lahaa marinka ee Hurmud sidii uu u noqon lahay marin ammaan ah oo markaasi ay adeegsadaan maraakiibta. Caraqji ayaa hadda waxa uu u duulay oo aaday dalka Ruushka, halkaasi oo uu markaasi kula kulmi doono maanta oo Isniina madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay inuusan welwel qabin intii ay socotay xaflad rabshad isku beddeshay markii dambe oo ahayd casho loo sameeyey wariyaasha Aqalka Cad Sabtidii, taasoo ka dhacday Washington, markaas oo madaxweynaha lagala cararay goobtii uu ku sugnaa iyadoo nin hubaysan uu isku dayey inuu weeraro xafladdaasi. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Farduusa iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Xasan. Marka noo diyaar garooba dhegeystayaal qeybaha kale ee idaacadda. Waa tahay dhegeystayaal, haddii aanu ku bilaabo idaacaddeenan subaxnimo, xiisadda iyo ismarwaagii ka dhex taagnaa Iiraan iyo Mareykanka ayaa Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan haddii ay u baahan tahay inay toos ula xiriirto Mareykanka ay wadahadal la geli karto si loo furo dagaal, si loo soo afjaro waa dagaalke, isagoo ku adkaystay Tehraan inaysan marna yeelan doonin hub nukliyeer ah. Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo arrimahaasi la socday ayaa istuudiyaha igula sugan. Cabdiraxmaan, xagee wax marayaan Bariga Dhexe si guud, si gaara wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan?
Firdows, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan waxay marayaan tabta aad sheegtayba in Trump uu weli ku doodayo in uu wadahadal u furan yahay. Sidoo kalena waxa uu raaciyey in taleefon ay kula soo xiriiri karaanba Iiraan, isla mar ahaantaana uu taleefonkiisa keliya ay soo wacaan ay ka xigto in heshiis xabad joojina iyo heshiis waara xaaladan laga gaadho, inkasta oo uu adkaynayo mar kale inaanay suuragal ahayn helidda uraniumka ama habka lagu helo nucleerka iyo hub nuclearah labadaba. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araghchi, isaguna waxa uu wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo uu ku marayo qaar ka mid ah dalalka gobolka. Si gaara wuxuu booqday Bakistan iyo Cumaan, kadibna.
Waxa uu u jihaystay oo maanta gaadhay Ruushka si uu la kulmo Madaxweyne Vladimir Putin. Socdaalkani waxa uu qeyb ka yahay dadaalada lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadaladii hakadka galay ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey. Iiraan waxay ku adkeysanaysaa in Maraykanku marka hore qaado xanibaadda dekadaha iyo cadaadiska badda ka hor intaan wax wadahadal rasmi ah la bilaabin. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian isaguna wuxuu sheegay in Tehraan aysan aqbali doonin wadaxaajood qasbid ah oo la rabo in arrimaha xoog lagu marsiiyo, iyadoo xanabaad iyo hanjabaadi ay jiraan. Rajadii laga qabay heshiis deg deg ah ayaa iyana hoos u dhacday kadib markii Trump uu baajiyey safar ay Bakistan ku tegi lahaayeen ergadiisii isaga mateli lahayd, isagoo sheegay in dalabka Iiraan uu u muuqdo mid aan suuragelnimadiisu adag tahay. Tani waxay keentay in suuqyada caalamku ay dareemaan walaac, iyadoo qiimuhu mar kale kor isku sii shareerayo, dadkuna ay sii saadaashanayaan in xaaladdu adkaan karto. Haddaynu egno dadka dib u xasuuno, dhegeystayaasha, khilaafka ugu weyn labada dhinac meelaha uu ku saabsan yahay waa barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo dabcan Maraykanku kasoo horjeedo, xakameynta Marinka Hormus oo isagana Maraykanku kasoo horjeedo, iyo taageerada Iiraan siiso kooxaha gobolka sida Xisbullah iyo Xamaas, iyo cunaqabataynta iyo weerarada militari ee Israa'iil ee dhankeeda ka socda. Inkastoo xabad joojin ku meel gaadhi jirtana, xaaladdu weli waa mid cakiran.
Waa tahay Dhimbilow. Sidoo kale Bariga Dhexe waxay xaalad ka dhex taagneyd Lubnaan iyo Israa'iil. Xagee wax marayaan iyagu?
Lubnaan iyo Israa'iil waa tii xabad joojin uu Trump dhex dhigay, isaguna amar ka bixiyey, laakiin waxaad moodaa intaa lafteeda aanay wax badan ilaa hadda aanay ka shaqayn. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay sheegtay in duqeymaha Israa'iil geysatay koonfurta dalkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 14 qof Axaddii, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 40 kale. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay beegsadeen unugyo argagixiso oo siday hadalka u dhigeen, sida ku cashuruuda xabad joojintana oo dhowaan la kordhiyey. Israa'iil waxaa la sheegay oo ku jirta inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarada deg dega, iyadoo ku andacoonaysa in waxaanay samaynaysaa ay tahay ka jawaabidii weeraradaas, halka Xisbullah oo ay ku eedeynayso inay jebisay xabad joojintii, Xisbullah dhankeedana Israa'iil ku eedeynayso in cidda xabad joojinta jebinaysa iyo Netanyahu ay yihiin, islamar ahaantana ay ka arsan doon. Marka labada dhinacba midba mid kale ayuu tuhmaya aad moodaa, iyagoo qeyl uga raadsanaya weeraradooda. Xaaladuna weli way adag tahay guud ahaanba gobolkaas, hadday tahay dhinacyada Iiraan iyo Maraykanka iyo hadday tahay dhinaca Israa'iil iyo Lubnaanba.
Waad mahadsantahay Cabdiraxmaan Dhimbil ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Bariga Dhexe iyo wadahadaladii dhex marayey, weliba ay hakad ku jiraan, Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka kale waa dalka Maali. Wasiirka difaaca Maali ayaa lagu dilay weerar loo adeegsaday qarax ismidaamina oo gaari lagu soo raray, kaas oo lagu beegsaday gurigiisa u dhow caasimadda Bamako. Faahfaahinta warkaasi iyo qodobkaasi Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo haya.
Fardowsey, waad mahadsan tahay. Sida adiguba aad sheegtay, wasiirkii difaaca ee dalka Maali ayaa la dilay oo lagu dilay weerar ismiidaamin ahaa, gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo markaasi dabcan uu la socday qofka isqarxiyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in dad eheladiisa wasiirka ay ku dhinteen. Waxaana arrintani ay dhacday Sabtidii, iyadoo dabcan wararku ay shalay soo shaacbaxeen. Waxa uu weerarkani ka mid ahaa dhowr weerar oo abaabulan oo ay fuliyeen maleeshiyaadka la yidhaahdo ama maleeshiyaad jihaadiyiin ah iyo kuwo gooni ugoosada oo la yidhaahdo Tuareg, kuwaasoo ka dhacay magaalooyin kala duwan oo dalka Maali ka tirsan. Ehelada wasiirkii difaaca ee Maali, Sadio Camara, ayaa sheegay in Sabtidii lagu dilay qaraxaasi, gurigiisana ayaana lagu beegsaday. Waxay sheegeen in dhowr ka mida qoyskiisa sidoo kale ay dhinteen. Dhimashadoodu waxay imaanaysaa, Fardowsoy, xilli ay socdaan weeraro isku xiran oo silsilad ah oo dagaalyahanada jihaadiyiinta iyo kuwa gooni ugoosadka ee Tuareg ay ku qaadeen magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Maali. Sidoo kale hogaamiyihii militariga ee Maali, Generaal Assimi, ayaa la arkin sida wararku ay sheegayaan, laakiin waxaa la leeyahay waa awbad qabaa oo gurigiisa ayaa isana weerar lagu qaaday, laakiin waa ka badbaaday weerarka. Waxaa magaalooyinka weeraradu hadda ay ka socdaan waxaa ka mid a magaalada la yidhaahdo Kati iyo Kidal oo dalka Maali ka mid ah. Ciidamada dalka Maali waxaa taageero oo markaasi dowladdu ay gacan ka helaysay ciidamo Ruush ka soo jeeda oo calooshood u shaqaystayaal ah oo dowladdu ay qoratay markii ay isaga baxeen ciidamadii Qaramada Midoobey ee nabad ilaalinta ee ka socday dalal Faransiisku uu ka mid yahay. Weerarkan waxaa ka hadlay Midowga Africa, ururka la yidhaahdo ECOWAS ee dalalka Saxaraha ka hooseeya, Qaramada Midoobey, dhammaantood waa ay cambaareeyeen. Waxaana dowladda dalka Maali ay la jihadaysaa ama ay la halgamaysaa la dagaalanka kooxaha jihaadiyiinta.
Muddo badan, iyadoo militariga hadda xukunka haya ay afgembi kula wareegeen dalkaasi.
Waad mahadsantahay Xasan ayuu ahaa oo qodobkaasi wasiirka Maali, wasiirka difaaca ee dalka Maali oo lagu diray qarax ismidaamin ah. Halkaad naga dhageysanaysaan weli waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, markana Galgaduud. Kumanaan neef oo ari ah ayaa ku baxay roob ka da-ay toddobaadkan deegaano hoostaga magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Roobabkan oo meelo kooban ka da-ay xilli deegaanku uu ku jiro abaaro aada u daran, waxayna keentay arrintaasi ama roobabkaasi waxa ay keeneen in xaaladda nololeed ee dadka aagaasi ku nool ay sii murugsanaato. Haddaba Axmed Maxamuud oo ka mid a dadka ay ka leedeen xoolahaasi ayaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan uga waramay sida mashaqadaasi ay uga dhacday deegaankiisa.
Yo horta Ilaahay mahadiis, dad wax ma gaarin, laakiin adigu dunyadaasa hadda ugu daran arigaas. Weliba geel weli ma badnee, waa arigaas waxaa hadda aadka dadka uga baaba'ay deegaanka degan oo islaamka oo meesha degan.
Maxaa dhacay?
Markaan kuusoo bilaabo, horta meesha awal roob yar baa laga dega. Inta la degan yahay roob yar baa ummadda Xeraale degan, geesihiisa degan oo dhan isugu tagto meesha ka degto. Waana wax yar hadda u bato ama 10 kilomitr, ugu yaraan 10 kilomitr, ugu badnaana 12 kilomitr buu dhulkaasi leegi. Dadku marka waa isugu soo guureen, waa la isugu yimid. Qof walba abaartu kasoo cararay, wax yar oo madow aha ka muuqday oon naf badnayn oo xooluhu hataa aysan beerkooda si fiican u gaareen. Laakiin dadku haddii mar abaari hayso meesha wax yari taabtaan, nacfi baa laga raadinhayaa. Marka adugu meesha waa la isugu yimid, iyadoo marka la yaaban yahay oo inta kulayl iyo oon iyo la rafaaday oo meesha biyo ma lahano, waa iska omas iska oonley ahoo dadku yaaban yahay oo maalintii oo dhan booydihii iyo wixii carrada joogay ay biyo gaarsiin waayeen oo xaalku jiq yahay oo la yaaban yahay oo qof walbaaba uu biyaba raadinahaya iyo wuxuu cunay iyo wuxuu caba u raadinahaya un roobkan nasriga ah oo Ilaahay soo diray horta hameenkii.
Roobkii muxuu marka geystay?
Roobkii wuxuu sameeyey goor adugu 4 saaco hameynimo ah oo dadku xoolaha iskaga kala maqan yihiin oo laiska wareersan yahi oo laiska dawareegayo, qof ka gaashaantay iyo qof wax ka xirtay midna aan la arag, buu hal mar uun cirku xataa daruur ma lahayn, hal mar buu ka kor dhacay. Roob un awood Ilaahay kusii daayey buu ahaa. Biriq wax kuma dilin, dabaylna wax kuma dilin, laakiin biyihiibaa shay kasta biyihiibaa godka ku meesha ku jiraan ugu tagay. Dadkuna dhul dhagax ah oo hadda dhulka hadda balay in dhulku kugu xisaaban yahay ood kala taqaaniyo in kala maaqan carradu, macnaha ereyada la degan yahay, meelna waa meel ciid ahoo jilicsan oo bacaad ah oo biyaha laqada, meelina waa meel dhagax ahoo kur ah weeye. Horta dadkani marka meel kur ahoo yaanyiir ahoon laqayn biyaha hadda mathal markii meeshaas la qodo, hoos markii loo qodo calaacasha dhexdeeda oo kale ma gaarsiisna roobkaasi, dhulka ma gaarsiisna, hoos ma gaarsiisna inta dhulka aday ka qabo. Marka Ilaahay mahadi, dadkii baa ka badbaaday. Biyo fatahaad camal buu noqday. Qof walbaaba si u taagnaa, hadduu ilma haystay iyo hadduu adduunyo kale haystay, qof walbaaba biyo qofka weynna lowga meesha uu ka laabmo u marahaya ilaa misigta u tagahaya. Markii biyihii marayaan horta qof walba markaasuu baraarugo oo waxa jira uu ogaado xaaladda jirta. Awal okor baa dadku waa qof walba waa iska okorto, qof marahowda iyo qof bac hoos gala iyo qofba sibuu ahaa. Adugu marka hadda xoolaha le-day xitaa ma laynin roobkii, macnaha kor ka da-ayo kor uga da-ay ma layn xoolaha le-day.
Ee daadkiibaa qaaday.
Daadkiibaa qaaday shay walbaaba. Dadku meesha dee yaanyiirka meelo meelo jeexah oo yar bay leeyihiin, meelaha yarka jeexadaha saas dadku isugu tixa, 10 qoys, 15 qoys, shan shan, meelba jeexadii yarba intay qoys qaadaa saas la isugu tuunsho dadku.
Marka ariga daadku qaaday ee halkaa ku baaba'ay intee buu leegyahay?
Lama xisaabi karo. Waxaan isleeyahay caqligayga markaan hadda koosgareeyo oo macnaha aan kolkolaareeyo, 6000 ilaa 7000 ilaa 5000 wixii udhexeeya un weeyaan isleeyahay. Markuu hoos u dhaco waa shan, markuu batana waa toddoba, inta udhexaysa weeyaan isleeyahay markaan anugu qiyaaso. Waayo rag waxaan garanahayaa laba laba boqol ka tagtay, rag 150, rag 100, rag 50. Markii horena Ilaahay xooluhusi dadku xooluhu haysta, dadku xooluhu waa dhib baha laga soo maray, abaar ba-an baa lasoo maray. Ninka ugu yar oo ugu hooseeya 7000, 8000 oo lacag ah oo arigaas gashay oo cunay baa lagu lahaa nin walba oo dayn ah islahaa markuu kuu cayilaa isaga bixis.
Ka Axmed ahaan adiga imisaa kaa baxday?
Anugu waxaan isleeyahay reerahayga arigaas 200 ah, 220, 210 ah baa weeyaan isleeyahay ariga baxay.
Ilaa saddex reerood oo aad lahayd baa intaasi ka baxday.
Marka waxna waa u hareena hadda, cayr fara madow maahanoo adugu waxbaa u haray, xoogaa xoogaa baa u jooga hadda, ma tirin waxa u jooga waxay yihiin.
Marka sidee kuu saamaysay xaaladdaas adag?
Ilaahay hadduu garanayo qofku wuu og yahay waxaan xasharaad Ilaahay noo dhiibay inuu yahay, goortii rabana lagaa qaadayo. Marka aniga hadda haba hadda barbaleena iguma hayso. Hadda awalba Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana qaatay. Wax hadda haddii ilmihii dhaqan yihiin, naftaydaana waxu qaban karin anigu soo maahan. Ari xero ka buuxo Ilaahay isiiyey, wuxuu ii sheegahaya naftaydaana waa badbaadin karinin. Adaaminka anu waa jooga roobka markuu da'ahayay, saan magaalada ka tegay oo raashin qaaday baan xaafad baan tegey, raashinkaan u dhigay, waa ka gudbay, xaafadii kalean tegey, xaafadii kale intaanan tii saddexaad intaanan u gudbinin baan roobka iqab. Reeraha kale iska daayay, reerkii anugu aan markaas joogay baan waxaan isiri aada badbaadis, Ilaahay baa badbaado haystee, si gaarana uma badbaadin oo arigiisa wuu baaba'ay. Markii dambe ilmihii baanba ku mintiday oo meel kur ah inta yartaa hartayna dhabarkan ku daldalnay, aan isaan u daldalayna u daldalayna u daldalayna, kur meel ah ku dhamayno, meesha cuntaa jiiqadahayd ka bixinay. Markaan meeshii geynaa qaarna waa iska baqbaktiyay, qaarna waa dareer.
Abaar xoog leh oo aada u daran baad soo marteen, markii roobku yimidna dhibaatadan baa dhacday. Marka guud ahaan dhaqaalaha dadka deegaanka iyo noloshoodu hadda sidee tahay?
Waxa weeye dadku abaar adag buu soo maray, busaarad iyo lacag la-aan iyo bandow baa lasoo maray, colaado iyo rafaad baa lasoo maray. Intaasoo mushkilada dadku asagoo la daala dhacaya oo soo maray oo hadeer islaa waa kasoo bogsan doontaan, roob baa heli doontaan xilliga guga la rajaysanayo. Qof walbaana uu yaaban yahay, qofka ugu yar 30 lowro biyaa lagu leeyahay, qofka ugu yar intaas oo raashin oo galley ah iyo ama masaga ah ama bal ah oo xoolahaas cuneen lagu leeyahay. Baa horta nasrigan yarkaa Ilaahay keenay. Nasrigii marka laba ciladood buu isku darsaday oo asagoo yar hadda deegaanka Xeraale oo meeshaan aryuhu ku baaba'een 10 kilomitr ma dhamo meesha roobkaas qabta kale. Deegaanka Xeraale oo ogtahay baaxadiisa ku qiyaasan yahay, waa abaar dibu abaar ba'an u yahay. Marka ummaddu inta isku soo guurtaa meesha yartaa laisugu yimid, kolley qorshe Ilaahay isagu hadda uu ugu talagalay weeyo. Markay isku yimaadeen oo kurtigood meel isugu yimaadeen, daruurtan aan xagga iyo xagga midna ka jirin, oon baahsanayn, oon magaalada la wareegin, oon meel kale jirinin, oo yarkaa 10-ka kilomitr aan dhamayn baa lagu fasaxay. Adugu aad bay u saamaysa nin walba iyo kartidiina, ninbana siduu ahaa unbuu. Rag maskaxdu dawaqantay waa jiraan, rag inay isisirqiyaan ku sigtay way jiraan, rag iska iimaan loo iska fadhiyaay waa jiraan, rag nag intuu ka noqday iska soo fadhiistay waa jiraan oo waa la sheegahayaa meelaha ka fadhiyaan. Marka adugu Ibraahimow, dadku marxalad walbay soo mareen, aad iyo aad bay u saameysay.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Maxamuud oo inooga waramayey mashaqo ka dhacday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Markana dhegeystayaal, sida uu sheegay kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Donald Trump ayaa ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee toogashadii ka dhacday casho sharaftii wariyaasha Aqalka Cad u sameeyeen. Warbaahinta Mareykanka ayaa tuhmanaha ku tilmaamay Cole Thomas Allen oo 31 jir ah kana soo jeeda California. Wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaas iyo sida warbaahinta Mareykanka ay uga falcelisay waxaan ka wareysanay Sahro Cabdi Axmed oo ka mid a wariyaasha degan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, waxayna u warantay Cismaan Cabdi Xasan.
Cusmaan, waad mahadsan tahay. Nin dhalinyaro ah oo la yiraahdo Cole Thomas Allen oo 31 sano jir ah ayay ciidamada ammaanku qabteen, oo markaasi markii horeeto waxaa la arkayaa isaga oo wato qori iyo bastoolad iyo dhowr mindiyood soo weeraraya, soo galayana goobtii podiumkii uu ka socday xafladda suxufiyiinta Aqalka Cad lagu magacdaray cashadooda. Waa casho maaragtay sanadla ah oo dhaqanka ah dalkan Mareykanka ilaa iyo 1921-kii, oo ay kasoo qayb galaan madaxweynaha xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka xaaskiisa, golaha wasiirada, xildhibaano, comedian ragga oo dadka ka qosliyo, kuwa forjeeya madaxweynaha, suxufiyiin, dadka celebritiska oo magacyada dhaadheer leh, iyo sidoo kaleeto dad kaleoo lagu casuumo maalqabeyn ay ku jiraan. Marka ninkaasi marka uu soo galo goobta xabada ayuu bilaabayaa. Hal mar oo qur ah ayaa waxaa isbedelaya jawgi guud ahaanba eventiga meesha ka socotay. Dadku waxay bilaabayaan qof walba inuu miiska hoostiisa uu isku dayo inuu galo, inuu cararo, inuu maaragtay, waa la wada argagaxayaa. Marka daqiiqado kadib ciidamada ammaanku ninkaasi markii ay dhulka dhigeen oo ay qabteen, waxaa meesha laga soo saaray madaxweynaha iyo xaaskiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii golaha wasiirada ee jooga meeshaasi. Marka waxaana la arkayaa yaac iyo buuq iyo jahwareer iyo cabsi fara badan iyo wariyaashii warbaahinta la wada hadlayo. Marka haddii Cismaanow sidaad ii weydiiso su-aashaada hadda aan uga jawaabo, si weyn bay warbaahinta Maraykanku ilaa xalay ilaa saaka u hadlaysa arrintan. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Donald Trump uu xafladan ka qaybgalayo, waana markii ugu horreysay dabcan ee sidan oo kaleeto weerar uu ka dhacayo. Waxay noqotay marka in warbaahinta si weyn loo hadalhayo ninkan dhalinyarada ah oo 31 sano jirka ah oo ilaa masters degree qaatay waxbarashada.
Isla markaasina cyber security-ga wax ka dhigtay, mechanical engineering soo qaatay qeyb maaragtay waxbarashadiisa ah, jaamacad la yaqaana kasoo baxay, gobolka California dhinaceeda koonfureed kasoo jeedo. Computer science ayuu 2025-kii ku qalin jibiyey. Marka nin aan dembi horay u lahayn, African American iyo cadaan iska dhala ah.
Maxaa la leeyahay oo ku keenay inuu waxaa sameeyo, maadaama nin wax bartay oo noloshiisa ay nolol fiican ahayd uu ahaa oo uusan ahayn dadkii dembiyada ku jiray? Haddana maxaa ku qasbay inuu qori qaato, dhibaato noocaas u geysto?
Lama ogo ilaa iyo haatan, laamaha amnigana kama hadlayaan waxa ku qasbay, asagana dabcan weli lagama hadashiinin, laakiin.